Xarunta dowladda hoose magaalada Boorama waxaa maanta lagu ballansanaa in uu ka qabsoomo kalfadhigii koowaad ee ay golaha deegaanka ee cusub ee Boorama ay ku dooranayeen meeyar iyo meeyar ku-xigeen. Goobta waxaa ka soo xaadiray 7 xildhibaan oo ka socday xisbiga mucaaridka Wadani iyo xisbiga UCID. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Awdal iyo xogayaha fulintee degmada Boorama. Waxaana kalfadhigani muddo la sugayey in ay ka soo qayb galaan inta ka dhiman kalfadhigan ee xildhibaanada golaha deegaanka ka midka ah. Xildhibaanadani oo ahaa qaybta muxaafidka ama ka socday xisbiga Kulmiye ayaan iyagu gebi ahaanba goobtaasi ka soo xaadirin. Muddo kadib waxaa si rasmiya u bilaabmay in ay toddobada xildhibaan iska doortaan maayar iyo maayar ku-xigeen, waxaana shir guddoominayey Maxamuud Sheekh oo ahaa guddoonka, waxaana ay u dhacday sida tan.
Boorama waxaa jooga fadhigan kalfadhigan 7 xildhibaan, toddobaduba waxay u codeeyeen Maxamed Axmed Warsame inuu noqdo maayarka degmada Boorama. Sidaasoo kale waxa ku guulaystay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka degmada Boorama Yaasiin Daheeye Cusma Oomane.
Doorashada maayarka iyo maayar ku-xigeenka kadib waxaa halkaasi ka hadlay maayarka la doortay Maxamed Axmed Warsame Maxamed Baradhe, waxaana uu yidhi:
Waxaa mahadda labaad iska leh dadweynihiina soo doortay, mar saddexaadna xildhibaanadii noo cumaamaday inaanu hogaaminno degmada 5ta sanno ee soo socota. Kolley waxay noo taallo waddo dheer, insha Allah waxaa lagu tartami doonaa horumarka. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaanu noqonno kuwii qaada sidii horumarkaasi aynuu gaadhi lahayn. Waxaa 13-ka xildhibaanba waa walaalahay, inta maqan iyo inta joogtaba. Shaqada noo taallaana waxa weeyaan sidii degmada Boorama aynu uga dhigi lahayn mid horumarta. Boorama maanta uma baahna cid u abtirisa, waxay u baahan tahay cid wax u qabata. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadkaa la doortay ee 13-ka xildhibaani ay noqdaan dadkii wax u qaban lahaa. Waanad mahadsantihiin, ducuun baan idinka baahannahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka magaalada Boorama Yaasiin Cabdilaahi Daheeye, waxaana uu xusay:
Waxaan salaamayaa marjarafka ka soo qayb galay, guddoomiye ugu horeeyo, nin walba martabadiisaan ku salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay ta koowaad. Marka labaad waxaa jira dadkii inay dadku nagu aaminaan markaan isku soo taagnay inaan xildhibaano noqono degmada. Cidda nagu aamintay ee mas-uuliyadda noo dooratayna waan mar labaad u mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Boorama inay noo gartaan inaan xilkii aan isku soo taagnay, iyaguna ay noogu doortaan inaan noqonno hoggaankii degmada Boorama. Waxaa kaloon fariin u dirayaa saaxiibaday xildhibaanada naga maqan. Waan ogahay 13-ka xildhibaan ee soo baxay dad aan aad ugu kalsoonahay weeyi, dad ay ka go'an tahay weeyi degmadan in wax loo qabto. Iyagana waxaan filaynaa wada shaqayn fiican.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal oo halkaasi uga soo jeediyey dardaaran iyo fariimo ku aadan guud ahaan golaha deegaanka.
Hawshaas way naga dhammaatay. Waxaynu hambalaynaynaa maayarkeenna cusube Maxamed Axmed, waxaynu hambalyaynaynaa maayar ku-xigeenkeenna Master Romane. Waxaynu leenahay Ilaahay ha idinku garab galo xilkaa la siiyey. Intay naga maqan intiina joogtaba waxaan leeyahay guul iyo nasri baynu idin rajaynaynaa, tawfiiq wanaagsan, isku duubni iyo magaaladeennaynu wada shaqayno. Yaqiinteennu waxa weeye inaynu Boorama wada shaqayno insha Allah. Inta yare maqnaanshiyaha xildhibaanadii kale naga maqnaana waxaanu leenahay idina raallaanu saa idinkaga nay, weliba waanu idin soo dhaweynaynaa. Master Maxamed, maanta xil baa daa ku fuulay adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkaagaba. Waxaanu idin leenahay xilkaa Ilaahay ha idinku soo asto.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa halkaasi maanta ku soo afmeermay murankii iyo khilaafkiisa soo dabajiidmayey ee u dhexeeyey golaha deegaanka ee cusub ee Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.